Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka hadlayay xaflad lagu qabtay magaalada Berbera oo ay qabsadeen musharaxiin u sharaxan golaha wakiilada iyo deegaanada iyo deegaanka gobolka Saaxil, ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhda xisbiga UCID iyo waxa ka dhexeeya gobolka Saaxil, isagoona sheegay in gobolka Saaxil abaal weyn uu hayo, xilliyadii xisbiga wakhtiyada adag uu ku jirayna ay yihiin meelihii uu ku soo baxay, isagoona tilmaamay in xilligii lasoo saaray xeerka 14 ee loogu talagalay in xisbigiisa saaxadda siyaasadda laga saaro ay shacabka reer Berbere u hiiliyeen, iyagoona xilligaasi uu musharax madaxweyne ka ahaa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Waxaanu sheegay Faysal Cali Waraabe haddii aanu xisbigaasi ku soo biirin aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen inuu xisbigaasi saaxadda siyaasadda ka bixi lahaa. Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Berbere markaasaan imi 2002-dii, waxaan Ilaahay u baryay inay Berbere noqoto Hong Kong. Ayaan maalintaa aan labiyo ka akhriyay khayriyada. Iyo Berbere haddana way ii hiilisay reer Saaxilo. Maalintii la sameeyey bahalka xeerka la yidhaha number 14, shirqoor 14 baana la ii sameeyo in dalkaba layga saara la doono, xusbiga layga baabiyo. Maalintaas haddaanu Jamaali iman maan soo baxeen. Markaa saasaanu Cidagalaha iyo Maxamed Hajraacigaale way isku buruud xumaayeen, laakiin aniga reer Saaxil waa isku buruud baanu dhahay. Marka abtiyaal, waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala Berbere waa halkii, waa hooyadii Somaliland. Anugu waxaan ka galay iskuulka malcaamadda Berberaan ka galay 56-kii. Anoo looxley ah ayaa Berbera la keenay, awogey keenay. Markaasaa la geliyey madrasadii Turkiga, masaajidka Turkiga. Markaa anuu loox baan sitay, iyaguna waxay siteen loox xajar, loox xajar Berbera markaa siteen, loox may soo marin iyo khadkan iyo sabuuro waxay siteen tamaashiir. Markaa anuu alfwaxmaale alfkos ayaa lay soo baray. Waxaa lagu yidhi ma taqaanaa af carbeed Carabida? Waan aqaanaa. Markaasaa la yidhi duma, duma baa la ii qoya. Tani maxay tahay dumadani? Deetan waa wow yar baan ku idhi, waa wow yar, waa wow yar baan ku idhi. Markaasaa la gartay inaan bahasha ii bilowneen, moogtaan looleexa. Dee berigaan Berbera waxay ahayd metropolitan bay ahayd. Waxaan ka qayb geli jiray siyaaro mooji Bakistan iyo Shiici waxay ahayd bad yarta, bad yarta, bad yarta ay ku qabsadeen dad Hindiya oo wada shaadir xidhan ayaa inuu ka qayb geli jirnay. Waxay ahayd magaalo wada camiran. Markan yaraa waxaan ku fakeri jiray marka weynaa inaan Berbere ka shaqeeya ku fakeri jiray. Magaalaan jeclaa bay ahayd. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inay Berbere si ku soo noqoto oo ay noqoto sidaa Dubay oo kale. Waxaa anigu aad iyo aad si gaara u ammaanayaa reer Saaxil. Horta kowo waxaa reer Saaxil markii ay xusbiga yimaadeen ayay dad ku soo wada yaaceen, subxaanahu wa tacaala, afwaajan afwaajan. Marka waxaan idhahaa reer Saaxil abaal baan isku leenoo. Maalintii dee Ilaahay cimirkiisa ha dheer jannada ha ka waraabiye Maxamed Xabjiraaciga, inagoo si qiiqii isku meeraysanoo kala xaafad xaafad ah, markuu Ilaahay inoo soo diray oo inoo sameeyey nabadgelyada oo shirkii Boorma lagu soo sameeyey, waa uu ku dhaqaaqay inuu dowladda inoo dhiso xafiisyada iyo heykalka dowladeed. Waa tii jabhaddu ku kacday. De waxaan ahaa guddidii nabadda ee reer Somaliland ayaan ka mid ahaa, Xasan Meegaag Samatar ka mid ahaa, Cabdi Xasan Buuni. Maalinta hadda hiil hiil baanu u geysanay madaxweynihii Ilaahay jannada hagaya Maxamed Xabjiraaciga. Maalintii dambe la yidhi 40 maalmood ku baabi'i Udub, oo rag badanoo hadda waddanka wax ka ihi ahayn raggii salaadiinta tuutaha u geliyey Maanta waan ururka UCID sameeyey, maantaas waan u hiiliyey, Ilaaha ka siiya.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.